Xitaa qabyaalad lagu dhex daraya dilo doono oo qabyaalad xumo ay nagu jirto, caadifadii oo meel xun nala maraysa, inagiyo isfahmi la. Marka halyeeyadaadii hurudoy hadbaa cunaye hurudoy. Yaa cunaya? Cidna. Innagaa is cunay wallahi, Soomaali iyagaa is cunay. Assalaamu calaykum dadkii layga beerow, waa nabade, ma barideen? Maxaadse ku barideen? Annagu barinaye, nabad baan ku barinay. Waayahay, horta isku soo noqosho wacan oo xiise leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Runtii waxaan doonaynay inaynu ka yaraa hadalno show ay qabsatay fanaanada Farxiya Fiska oo si fiican u wada taqaanaan. Ha qabsato, maba xumaa. Waxaa jirtaa bandhigii ay bartaa kusoo bandhigaysay ereye aada ii soo jiitay, inkastoo ereyadaasi ay qaraami ahaayeen oo ereye hore ahaayeen, balse wax badan xasuusiyey oo igu kalifay inaan intan dhammaysta muuqaalkaas aan runtii sooba dejistay. Xitaa kadib waxaan jeclaystay inaan idila sii wadaago. Bal hadda inkastoo showga ay Farxiya Fiska ay qabatay ay joogtay Faadumiina, balse fanaaniin kalena ay ka maqnaayeen. Sababtay fanaaniinta kale u maqnaayeen na kolley waxoogaa iyadana waan idiga yara faalnoon doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, intii Alla inaga garansiiyo. Bal hadda aan inoo bilaabo muuqaalkaa aan jeclaystay inaan idila wadaago. Hay daawashahaba.
Horta maan qabanin muuqaalkan, waan sii daayey. Sababta u sii daayay waxa weeye, aaway hanadadaadii? De markay leedahay ereyada halkaa ay marinayso, macnaha hanadadu cid kale maha, waa innaga. Calaashan u baxa dalka, macnaha waa halyeeyadu, macnaha waa ama oday ha noqdo ama cid kale ha noqotee, waa dadka ama dee ragga dee damiirkoodu intuu nool yahay. Dee ila raggu waa wada rag, laakiin waa la kala ragsan yahay. Intii damiirkiisu nool yahay ee wadaniyada garanaysa ee dalka qiimihiisa garanaysa baa la leeyahay meeye hanadadaadii? Waayo ciid kastaaba hanado iyo halyeeye leeda. Markaa saasay ka wadaa. Waayay heestan Farxiya Fiska qaadisay, balse waxa qaada heestan fanaanad Allah u naxariistee. Waxaa heesaheeda ka mid ahaa dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahaayeene dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba bartii ka
No, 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 no.
Kale naamsiya. Hees jacayl ay ahayd fanaanadaas, heestan iskale oo runtii aad caadi u wada garanaysaan, caadi u wada garanaysaan maaha, aad u wada garanaysaan. Waa Magool. Runtii Farxiya Fiska way keentay, macnaha way keentay oran karnaa, barteedii bay keentay, halkeedii bay dhigtay. Waayahay, mana ahaa markii ugu horeysay Farxiya Fiska ay qaado heesa fanaanadii hore ay leeyihiin, dhowr jeeroo ay qaaday hore. Marka waa fanaanad heesana leh, dadka wuxuuda hadday qaadana dhadhaweyn karta ama halkeeda dhigi karta. Waayahay, show bay qabsatay. Haddaba showga show laysku arkay buu ahaa. Sidoo kale Faadumiina timi hahey, si kastay haataba Faadumiina saaxiibadeed baa iyaduna maqnayd oo ahayd Laki Xaaji. Horena waynu uga hadalnay Laki Xaaji iyo fanaanadana Farxiya Fiska oo runtii siira haystay, balse weli lama heshiisiinin saan filayo, iska yara laalaadaan. Si kastay hadaanba waa hablaheenii, waa dadkeenii, inagayna la dhasheen. Laakiinse waxaan fari lahaa horta fanaaniintiigii baa sixid badan u baahan in la saxo, ayagaa u baahanba. Macnaha ayagii oo iyagu raalli iska ahayn, ayagii oo iyagii is ogolayn, ayagii oo iyagu iska wada laalaado ayaa waxa ay doonayaan inay dadka hor yimaadaan, fanaannimo u muujiyaan, daljeclaysi u muujiyaan, xiise dadkooda u muujiyaan. Macnaha dadka qaar waxay maxay fanaaniinta isku haystaan, way isqaban karaan, laakiin waxa ayaan daraa ha isqabtaan inay heshiin waayaan, waxa ayaan daraa ha isqabtaan in lala kala safto. Macnaha arkaysaa laba fanaan oo is haysta oo fanaaniin kalena xitaa la kala safatay. Waan arkay waxaan fanaaniinta guudka sare ka qurux badan yihiin, laakiin markaad noloshooda rasmiga ah ogaato waad nacaysaa. Macnahan waxay ku nool yihiin ay ku sugayn dad aragto waad iska nacaysaaba, inaad soo hadalqaadkooda xataa diidaysaa ma garatay? Balse anagu diidi mayna dad adigu diidi lahayd ee annagu waa dadkayagii, waa hablahayagii, waa wiilashaydii, waa fanaaniinteedii, dee ummad wada dhashay oo af iyo dhaqan iyo diinba wadaaga baynu nahay. Marka waxaan leenahay Allah iskaransiiyo. Balse hal su-aal baan idinkaga tegayaa. Marka la leeyahay aaway halyeeyadaadii ee heesta ay ku jirto, hadbaa cunaaye hurudoy, habay halyeeye hurudaye, hadbaa cunaaye hurudo, runtii aad baan wallaahi wax badan baan dareemaa. Macnaha dee waxaan oran lahaa cid kastoo wax qaban la ama dalka wax u qaban la ama meel waxba u qaban la, inaad xilka noo yaro dhiiba ama annaga nooga diga rogta. Macnaha dee annaga wax bedeli le. Marka jiilba jiil buu bedelaa, laakiin jiilalkayagan ma garano gooran wax bedeli doono ama gooran jaanis heli doono. Macnaha dee wax meel walba haysataa, meel walba ragaadisay oo qeyrkan iyo qeyr xigaheen bay naga reebtay. Siyaasad xumo, siyaasadii oo xitaa qabyaalad lagu dhex daraya haddii la doono oo qabyaalad xumo ay nagu jirto, caadifadii oo meel xun nala maraysa, inagiyo isfahmi la. Marka halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, yaa cunaya? Cidna. Innagaa is cunay wallahi. Soomaali iyagaa is cunay, iyagaa isliqay, ayagaa iska wada laalaaday. Macnaha iyagaa iska wada laalaaday markaan leeyahay anuu gaar isku saari maayo, macnaha innagaa iska wada laalaadna, ma fahanteen? Marka Alle khaatumada khayr haynoogu khatimo. Waa walaalkiin oo idinkaga tegaya. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.